Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan nagu cusub tahay iskaramosar, haddaa nala joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka. Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahmaha, nin fiicnaan badan uu bedelay. Aniga waxaan isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro la caddeeyo ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse.
Iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeyeen dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mase?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlaynay saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno.
Nimankii halkan ka qaylinayey ee inay Soomaali difaacayaan isu dhigayey, ee eedaha aan salka iyo raadka toona lahayn jeedinayay, TikToka dhex marsanayay, horta fariintii markay duubteen waa iska baxeen. Jawaabna dadka Soomaaliyeed in la siiyo may rabin. Waa kuwa raggii halkaa fadhiya, xabad ninkama joogo, Xildhibaan Qalata ma joogo, Xildhibaan Xayle ma joogo, Xildhibaan Sadaam ma joogo iyo raggii kale. Markay hadlayeenna siday u towtowlahaayeen ay isaga dhigayeen niman, maxaa la yidhaahdaa, wax weyn haya ayaad moodaysa. Marka xaq waxaan u leenahay haddii su'aalna la weydiiyo, qofka su'aashana weydiiyo inuu jawaabteeda sugo. Intaa ka sokow, iyagoo maqan baan ka jawaabaya, ha ka dhegaystaan TikToka. Xildhibaan Qalato wuxuu i weydiiyey oo uu raysgareeyey su'aal la yidhaahdo xisaab xidhka iyo miisaaniyaddu isma laha, waana arrinuu had iyo jeer ale ku celceliyo. Hadalkiisa wuxuu samad iga dhigay inaanaan ledgerkii soo gudbinin oo aanaan golaha u keenin. Mar walbana waa ku celceliyaa. Nin baa waxaa la yidhi waabuu wuu indhola'aayo, mar buu indhuhu u furmeen. Dadna maalintii uu bakayle arkay waa indhobeelay. Haddii la idhaha baabuur baa halkaa maraya, wuxuu idhahdaa bakayle ma leegyahay. Horta Xildhibaan Qalata maalin kasta halka yimaado ledgerkii ma wadaan buu idhahdaa. Waxaan filayaa muddo yaroo uu arrimaha maaliyadda meelo ka shaqeeyey buu ledger ka yaqaanay. Kii buu ku soo celiyaa maalin walba. Xisaab xidhkan hannaan caalamiya iyo hanaanka ay nafarta miisaaniyadda iyo xeerarka maxaan ku dhahdaa maaliyaddu baa lagu soo diyaariyaa. Miisaaniyaddaa saldhig u ah qaabka xisaab xidhka loo soo
Nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto, cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka maahana qabyaalad kama hadlayna. Oday baa meesha soo ordayoo.
Nin waalan baa lagugu tilmaamay, ka waran?
Wallaahi hadde waxa waala ninkii taariikhdiisa, dadku taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu raba waxaa la og yahay oo Soomaali ogtahay ka samayn jiray, inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan darro. Taariikhdaa kala sheegaysa dadka.
Waa gartay. Senatarku wuxuu ku weydiiyey deegaanadaadii waa ka timid uu ku yidhi Muqdisho dhulka kaaga maqan sheeg, bal arrintaa maxaa ugu jawaabay?
Wax dhula uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceellu ka yimid iyo ka kor iyo Ruunirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Waa gartay. Adiga Puntland deegaan ahaan matashaa, Sida aan ognahana Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Muqdisho dadaale isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaq leh, annagaana u hadlayno xaqooda ka hadlayno.
Waa tahay. Xildhibaan Saadaam oo kaa dambeeyey wuxuu ka dhawaajiyey inaanay cagjuglaynin. Ma dareentaan cagjuglayn ku joogaysa?
May, nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto. Cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka. Asaguna wuxuu difaacayaa dulmiga lagu hayo. Marka halkaasaan kala joog.
Xaaji Muuse hadda nin baa faraha ku taagay. Xaaji Muuse asaguna nin karmeed weeye, waa Xaaji Muuse hore uu yahay moogta. Aryaa fariiso yiri, fariiso aryaa, aryaa fariiso. Ajanda laga hadlayaa iyo mooshin baa yaalla iyo hawl gooniyaa laga hadlayaa. Waxaas Xaaji Muuse sugdiya waxaas aad ula imaan kartaa. Aryaa fariiso, fariisaan ku dhahay, fariiso, sug, hawla naga qasani haddii Ilaahay guud maayo. Xaajigii waa dhaartay. Xaaji Muuse Suudi Alyalhaw ma isbaaradii buu u xiisa qabaa mise xaq baa ka maqan? Aniga waxay ila tahay xaq baa ka maqan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wari soo gaaray wuxuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo isku xisbi bay noqonayaan oo xisbi weyn bay ku dhawaaqayaan. Laakiin waxaa ka horraysa 20-ka bisha ma dhici karaa weeye shirka golaha mustaqbalka ee mataqaanaa meesha la yidhaahdo, ma dhici karaa meesha la yidhaahdo Kismaayo ma ka dhacaya? Maxaa ka jira in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe ay rabaan in xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ay noqdaan xildhibaan sharafeed oo aysan noqon xildhibaanno cod leh, maadaama degaankooda aysan tigi karin? Maxaa ka jira in madaxweyne Sheekh Shariif uu casharo waaweyn ka qaatay wixii ku dhacay doorashooyinkii hore, oo hadda dejiyey istaraatiijiyad lagu saxayo wax kastoo qalada, uuna soo wado tiim adag oo bulshada dhan saamayn ku yeelan doonta? Warkaasaan hayaa. Xasan Cali Khayre howl buu wataa, guruub adag buu soo wadaa. Farmaajo howl buu wataa, guruub adag buu soo wadaa. Shariif Sheekh Axmedna istaraatiijiyad adag buu ciyaarayaa. Maamul goboleedyada ee hadda ka soo horjeeda Xasan Sheekh 80% inay taageeraan isagay u badanta. Baashu waa lasu bira tumanayaa. Ninka khatarta ah oo dadku ay jeclaan lahaayeen waa Saacid, ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shadoon. Isaga dad badan ka jidbaday oo waxay uga jidbadeenna wax kale ma aha, ninkii Fahdaa laga dhex arka xoogaa. Fahadoo qaladka oo ka dhacay iska sixin yaa ka soo dhex muuqday, marka waa laga jidbaday. Ninkii Farmaajaha Xamar buu tego, guri buu isku xiray. Dadku waxay leeyihin timahu soo bartay, wax kale laguma soo kordhin. Ninkii Farmaajaha timihii buu soo bartay, wax kale laguma soo kordhin leeyihiin. Wuxuu aaminsan yahay isagoo aamusan inuu madaxweyne noqon karo. Waxaa intaa ka daran, dadku lacag bay wada wataa, lacag qof kasta lacag buu wataa, ha boorsada u buuxda. Wuxuu aaminsan yahay inuu madaxweyne ku noqon karo. Ha waxa weeye, waxaan isweydiiyey marka cidda Habargidiraheed sanadkan ayagu ma musharaxiinta unbay taageeri doonaan mise Roobley taageeri doonaan ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Labaas musharax u tartamaysay. Qofka Habargidira isagu ma wuxuu noqon doonaa waa soo dhistay, anaa dhistay, hadhowna bannaanka maa lagu hori doonaa? Halkaa joog joog wariya. Dhulka la barakiciyey 72 goobood ayay noqdeen. 72-da hal maahane, inta kale dhul waxay noqotay oo Habargidir laga barakiciyey. Waxaan la siiyey bes dhulka Sonikey iyo meel kale xaggay ahayd iyo dhulka Ood Weyne ayaan u malaynaya in la siiyey Habargidir. Inta kale waa laga barakacsaday, bannaankay fadhiyaan. Qofka Habargidir markuu dhibka gaaro, ninka xildhibaanku matalaya ma hadlayo, shuq dantiisa u ilaashanaya. Marka waxaa weye doorashooyin baa soo socda, loolan baa soo socda. Ee Sheekh Shariif waxa u muuqdaa inuu diyaargaroobayo oo howl adag gacanta uu ku hayo. Madaxweyne Xasan waa aamusan yahay. Waxaa qasaba inuu waqti ku darsan doono. Ha loolanka inuu waqti ku darsan doono yaa qasab ah. Marka Kismaayo indhuhu eegayaan shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wax loogu magac daray waxa ka soo baxo ayaan wada sugaynaa. Ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso.